Xiisadda Somaliland oo kasii dartay kadib tallaabo ay qaadeen mucaaradka ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa ku waramaya inay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa kadib tallaabo ay maanta qaadeen labada xisbi ee mucaaradka Wadani iyo UCID. Hoggaanka labada xisbi ayaa ku baaqay shir gaar ah uu ugu yeeray Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo muranka taagan. Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka hadlay arrintan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay ku diideen dalabka madaxweynaha. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday inay tashadeen labadooda xisbi, kadibna ay go'aansadeen in aysan ka qaybgelin kulanka uu ugu yeeray Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku eedeeyey inuu dib u dhigay Somaliland, islamarkaana uu geliyey xaalad adag oo hubanti la'aan ah, sida uu hadalka u dhigay. Wax Muuse uu annaga maanta noogu yeeray ma jirto oo hadhay. Ilaa iyo maalintii uu yimid xukunka, wixii ay Somaliland ku caano maashay ee sharci ahayd, tanaasul iyo wadatashi, wuu laabay, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID. Sidoo kale wuxuu sharci darro ku tilmaamay go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku go'aamiyeen in lasoo hormariyo doorashada ururada kadib la qaban midda madaxtooyada. Wuxuu daraato u soo sameeyey digreeto doorasho oo aan sharci ahayn, sharcigeediina aanu samaysan, ayuu mar kale Faysal isagoo ka hadlayay digreeto uu madaxweynaha 7da Agosto ku meelmariyey iyo jadwalkii doorashooyinka ee guddiga doorashada soo saaray. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Somaliland ay ka taagan tahay xaalad dagaal oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo dhalinyarada kortay buurta Gacan Libaax.